Siida Doctor Cusmaan, siida Cabdullaahi, soo dhowow. Ubax, soo dhowow. Kadibna bal nasiinadii baan gelinaa, codadkii horgal lugatoor kac fadhiiso.
Wargaraad, waa ku salaamay ninka.
Gantaal, horta nin baa hadalka watee ka boodina, sii ninka hadalkiisii.
Ah, gantaal waaba ilaa, waa ilaa. Gantaal, ku soco, ku soco, ku soco bow.
War kaale, ma celebrationka la tagay kaale Dibi Darwiishow.
Ha, maya walaal, waa xogaa ilowshiyaha igu badan.
Anaa kaa dafay, sorry, sorry, anaa kaa dafay.
Ma war waa maamulka waa hambalyeynaya, maamulka waa hambalyeynaya, waa from Muqdisho oo from Waceysle. Baasha digrigaan u haynay siyaasaddii hore qorigaa waa lagu soo kala baxay. Tii dee siyaasaddii kalea socotay, dad badanaa gambare u dhigta bahasha, annagana digrigaan haynay. Niyahow, guul iyo gobonimo. Weliba Dhulbahanta wallaahi assistant fara badan oo sameeyey, walaalihii u sameeyey caawinaad fara badan. Marka guul iyo gobonimo, dadku waa faraxsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Bahasan Xasan Sheekh iyo waa kasii fac weyn tahay, waa bahal fac weyn inay sii taagnaato, Soomaali kusii socoto, kusii fido, se UK sheegayso. Maanta Soomaalinimada hadda waxaa ku dhowday Habar Jeclaa u dhowday, soo dhaweeya ayagana UK raggaa soo dhaweeya saa sheegtay. Marka waa hambalyeynaynaa dadkii, shaqooyinkii waa la wada fasaxay. Maasha Allah, maanta shuushuga ee restaurantayda meelaha iyo McDonaldka wax lagu cunayaa, kafeega la cabayaa, waa la qoslayaa. Horaha loo sii socdo, horaha loo sii socdo, guul iyo gowriba. Waa idin salaamayaa dee maamulka big, wallahi maamulka ugu afka dheer ee Soomaali, ugu awooda badan. Allahu akbar, war guul iyo gobonimo from Muqdisho, waa idin salaamayaa Didi Rusho.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Aad baanu kuu salaamaynaa, sii daaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa idin salaama Garaad, waa idin salaama Garaad. Runtii UK waa ku salaamay. Warniyahow, ninkaa dheeroo quruxda badan, annaga dadka quruxda badnaay mar horaan muxuu ahaa ogaanay dad dhaadheeroo qurqurux badan haddaad aragtiin ma fiicna. Ninkaa hadda meesha ka hadlo, ninkaa Xoor oo garaadka uu noo shiday, hal nin maaha, 10 nin waaye, mar Somaliland ah, kalara badan ah. Runtii waxaan dhihi lahaay, muxuu ahaay, nimanka ninka sidaan u hadlayoo kaleeto, Garaad Ismaaciil Garaad Jaamaca hore u sheegay, Garaad Sofa asna hore u sheegay, shirki dhexdiisa ku sheegay, oo nina qoorta mariye farta, nina sujuudda saaray. Xeerkoodu waa kaasaan isleeyahay in lagu mashquulo maahan. Runtii siyaasaddu meesha ay marayso, UK waa ku salaamay. UK dagaalka meesha ay uga jirto runtii maalmahan waa fiirsadaa, waan arkaa. Waxaan arkaya maanta niman Habar Jeclaah oo hambalyeynaya maamulka, horudhacahoo dhahaya go'igaan inta qaato, nin odayahoo dhahayaan ma arkayay, oo weliba salaadiintii ka mid ah, go'igaan hore inta u qaataan Laascaano tegayaa, xubnaha iyo waxa ii diyaarsan iyo qaybaha ii diyaarsanna waa qaadan doonaa, waana ka qayb noqon doonaa, Waqooyi Barina cid iga saari doonta male. Marka dagaalka UK ku jirta waayahan waa i wiciso, koray u baxday, oo waxaan u malaynaa mirihii ka dhasha weeyaan. Horgalna waxaan isleeyahay wixii laga dhihi lahay.
Cismaan, su'aal, hal su'aalaan ku weydiiyo Cismaan, oo adoo raalli ah. Ma laga yaabaa taageerayaasha Horgalugatoor iyo Deni inay dad aragti gaaban yihiin oo isleeyihiin maanta maadaama Isaaq iyo Dhulbahanto colaad ka dhexeyso, colaad weyn ay ka dhexeyso, dad opportunistica inay yihiin oo isleeyihiin way macnaha way nuglaan karaan? Ma u furan tahay dadka reer Khaatumo inay hadeerto, haddii aanay colaad iyagu doonaynin, dadka ay deriska yihiin ee reer Somaliland inay la heshiiyaanba?
Exactly, su-aal aada muhiim u ah waaye, runtiina ku habboon meesheeda xilliga maanta la joogo iyo meesha Waqooyi Bari stateka la yidhaahdo oo maraana. Arrintaas aad sheegtay, siyaasiyiinta hoggaanka haysa way nooga aragti dheer yihiin, laakiin maanta waa booskeedii, marxaladeedii joogtaa. Midna ogoobo, dagaalku waa labo: marna waa maskax, marna waa muruq. Muruqu waa laysi saaray, waa lagu soo kala baxay, waa lagu soo kala gudbay. Maanta waa siyaasad. Siyaasadda ay cayaaraysa Waqooyi Barina, geeska marka loo fiiriyo ama mandiqadan Soomaaliya ku taallo geeska loo fiiriyo, siyaasadda ugu degan, ugu adag, ugu priority-ga iyo fursadda badan la weeye. Dadka reer Somaliland ku abtirsada oo khaasatan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ee degan, muxuu ahay, mandiqada Waqooyi Barina, waxaan isleeyahay dadkooda maskaxda furan, og beenta muddada dheer la soo sheegayey, dhacaya fursadaha jirana u jeeda, waa ay ka faa'iidaysan doonaan.
Reer SSC iyo reer Maakhirna iyagoo taas ka faa'iidaysigaa fiirinaya, adkaynaya maamulkooda iyo dhammaystirkiisa iyo adkaashihiisa iyo nabad ku baraarihiisa. Guusha waxaa la yidhi waa la difaacdaa, dagaalna laguma difaacdo, maskaxaa lagu difaacdaa. Iyagoo intaa isticmaalayana, hordhaca wararka aan maqlayo oo socda oo Muqdishona ka socda, Somalilandna ka socda, wadahadalkan kii hadda soo gabagaboobay aan ahayna bilaabo doona, waana fursad u bannaan inay qaataanna way ku habboon tahay. Waxaa kaloo jirtaa maanta waxaad arkayseen 1dii bisha munaasabadii Puntland, madaxweyne Siciid Deniyo oo khudbaynayo, fadhi ku khudbaynayo. Forever never lama arag isagoo fadhi ku khudbaynaya. Anigu waxaan fiirsaday khudbad istaag oo ku khudbaynayo oo xanaaq fara badan iyo deelqaaf fara badan iyo dhaar fara badan ay ku jirto, waa la jaray. Mid kalaa la sameeyey oo fadhi ku khudbaynayo. Runtii khudbadaas ninka dhegaysta wax badan baa u baxaya, wuxuu ogaaya u baxaya. Horta maanta qof wax moog ma jirto, Xoorow, laakiin wejiga saxda ah uu arkayaa si cad oo dhaar ah oo aan u tilmaamayo oo uga hadlay. Sharaf darray la noqoto, waa jareen, meediyaha lama gelin, laakiin si hoosa meediyaha ay usoo geli doontaa saacadaha soo socda. Aniga waa fiirsaday isagoo taagan oo khudbaynaya oo xanaaqsan oo afka ubur ka kilkilaya. Exactly.
In dowladnimada Soomaaliya uu ka boodsan yahay oo beel caalam uu hanqaltaagayo baa ku jirtay.
Xoorow, dadka maamul inaad erya wax hawl yar baan qabsanayaa.
Haye, waxyaaba noocaasa baa ku jiray. Qofkii dee luuqadda yaqaane fasiran karaa waad garan kartaa.
Exactly.
Anigu luuqadaha waa fasiraa.
Waa sax weeyaan.
Soo qaba, anaa qof u degay.
Sax weeyaan. Runtii khudbadaas iyadoo sidaas ah, mid uu isagu fasirayo oo dadka analfabetiga ah oo aan hadalka xataa maaragtay sharaxo karin ay u caddahay aa laga jaray oo maaragtay layidhi tan lama geli karo meediyaha, laakiin dad duubay oo hoos u dhiibaa jira caawa aniga meediyaha.
Doctor, haddaa haysid dee ii soo dir, ii soo dir haddaa haysid. Kolley hadday odhanayaan Xoor baa sameeyey, waa AI, waa ogahay.
Khudbadaasuna Khudbadaasi qofkii dhegeysta wuu yaabi doonaa runtii. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Maanta cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Way qaangaartay, way gudubtay. Waqooyi Bari stateka la yidhaahdaahi madiqada uu ku yaal iyo hoggaankiisa iyo fursadaha maanta uu haysto iyo sida uu uga faa'iidaystay iyo isu tanasulka iyo maxaa la dhihi jiray sida u muuqata ilbaxnimada ka muuqatahay Soomaali ma dhex taallo. Waxaan rajaynaynaa meesha Soomaali isugu tegi doonto oo hoggaamin doonto inay noqon doonto meesha maamulada lala haray oo dadkooda beenta loo sheegay oo jamhaduhu la hareen oo runtii u baahan in brainwash maskaxda looga sameeyo shacabkooda, meesha ay isugu tegi doonaan ay naf ka raadin doonaanna inay iyada noqon doonto. Tusaalaha ugu yar oo ku filanaa wuxuu yahay, dadku badanaa ma fahamsana waxa la yidhaha sharciyadda ama legitimacyga waa ka qaalisan yahay waxyaabaha kaleeto, awoodda wuu ka qaalisan yahay. Maamulkan aqoonsigiisa iyo dhismihiisa iyo mashaariicdiisa iyo xaquuqdiisa deegaanada uu ku magacaaban yahay oo muxuu ahaay Maakhir iyo maxaa la dhihi jiray Khaatumo oo deegaanada Tog Dheer ilaa Sanaag barigeeda ilaa Boosaaso agteeda jooga ilaa Nugaal jooga, dadkaasi xaquuqaadkooda ama doorasho ha noqoto ama mashaariic ha noqoto ama development ha noqoto, wax kasta ha noqoto, humanitarian ha noqoto, maamulkan Waqooyi Bari ayaa mas-uul ka noqonaya. Dowladda federaalka u aqoonsanaysaa, hay-adaha caalamiga ah u aqoonsanayaan, iyagayna dadku ku qasbanaa doonaan. Maanta waxaa jira wax ka duwanaa jiri doona next month marka doorashadu hadda dhacdo.
Muxuu ahay, hay-adaha dowliga ah rasmiga ah 5 sano la wareegaa la dhiso. Waxa aan caawa ka doodayno waxaan ahayn oo sharciyad ku imaanaya oo qasab ku imaanaya jiri doona. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyaan leeyahay, waana soo dhaweyhaynaa. Maasha Allah, guuleysta, waad guuleysateen.
Horta 50-50 labadayada reer baanu isku darsanaynaa oo 50-50 baanu u qaybsanaynaa xukuumadda. Wixii waa maamul, waa population. Waxa weeyaan inaad isxaqirtaan waa khalad. Dadku wuu isyaqaanaa, miqyaas baa jira oo marka laga yimaado wixii ay qoreen gumaystayaashii. Anigu dhowr buug baan akhriyo tirakoobka Somaliland. Horta Ingiriisku dalow qabsaday oo aanu tirakoobini ma jiro. 100% maaha, laakiin waa 80% qiyaastii. Waa imagine uu tirakoobay qabaa'ilada dega Somaliland oo qoran oo dhowr buug ku qoran oo Richard Burton ugu dambeeyey, odaygii 17 centurygii, 18 kii adigu haa Saylac iman jiray ee kasoo bilaabay Ciise Samaroon, sidaa Sacad Muuse usoo waday, kadib sidaa Habaryo iyo Garaxaj Ciidagale, Ciise Muuse, Habaryoonis, Dhulbahante, Habar Jeclo, sidaa u waday ilaa Warsangeli, Arab waa u wada qoreen. Markaa Dhulbahante markiisa hore 50-50-ga wuxuu ka cararayay lama garanayo. Waxa weeyaan dee masiir ummadeed baad ka talinay, ma ogtahay? Masiir ummadeed markaad ka talinayso waa inaad realistic noqoto, mustaqbalka fog waa inaad ka fekerto. Waxani waa population ayaa meeshan wax lagu qaybinayaa. Populationkana dee waynu isnaqaanaa, Warsangeli iyo Dhulbahante oo waxa weeye tira ahaan dee Dhulbahante afar jeer buu ka badan yahay ee Warsangeli, four times. Marka waxay ahayd inay yidhaahdaan 30% qaata, 50% baanu qaadanaynaa, 20-ka kalena beelaha yaryar ee baynu cawrugaf uga dhigaynaa dee inagu dhex jira. Sidaasay sax ku ahayd. Laakiin 50-50 oo marka in laysku dilayo oo la odhanayo suuragal maaha, oo beelo badani dee ay diidayaan oo Dhulbahante ahi marka ay saamigoodii waayaan, ee la yidhahdo Warsangeli baa 50 qaatay, wixiina maamul yihiin oo dee lacalla uu yahay, laakiin dee wuu hagaagi karaa hadduu doono. Marka hadduu hagaago oo sida dee stable ba noqdo, dee cadaalad ma noqonayo. Dadkiina hadhow sidaa uunbay dee lagu bineeyey oo dee markaa ma hagaagayo. Marka waxa la yidhi dee maxaa la odhan jiray ninka alif ka xumaaday? Maxaa la odhan jiray? Albakru ka xumaada miya? Mahmaha noocaasa wuxuu dhow baa jiray.
Haa, laakiin Doctor Ibro, adaa ku watee dee dhulkana ku dar, yaa dhulka barwaaqo badan, yaa resource badan, taa nafteeda waa
Qolda Albaqru
Dee inaad Dee maya, miyuu kaa yeelayaa ninkii Dhulbahante markuu baarlamaan waayo oo wixii ku yaraadaan, qabaa'iladii bataan, resource iyo waxaasi dee waa fan dambe.
kabash ku jirta.
Waxa weeyaan dhulku waa wada dihin yahay. Wax laga yaabaa inay halka Dhulbahanta degan yahayba ugu resource badnaato. Weli wax aynu hadda la soo baxnay oo aynu dee tajabala ma hayno oo la taaban karo oo Warsangeli badda dee wax kama samayn qarniyadii uu deganaa, buurihiisa wadooyin uma samayn, beera ma samayn, resource uu dee ugu faano oo jiraa ma jiro.
Maya. Maya, labada kee baahi badnaa inuu wax helo, maamul la dhiso? Taas baan ka wadaa.
Dee maya, waa la ogyahay baahidu, laakiin Waxay leedahay dee haddaad is tidhaahdo wixii aad ka fekerto hadda sidaad wax u heshay, hadhow bay xag bahashuftada kugu soo kala qabanay. Marka beelihii Dhulbahante barhkood wax waayaane ay mid kastaa danaysteen, midna Puntland aado, midna Somaliland, ka warar hadhow miyaanay saa uun iska tegayn? Ilaa wixii waxaa la rabaa in dadkii deganaa la yidhaahdo: war waynu isnaqaanay, qabaa'ille ahaan waynu isnaqaanaa, tirada aynu nahay waynu naqaanaa, qabiil kastaa wuxuu doonayaa inuu ka dhex muuqdo. Dee maxaa xaq u leedihiin muddo dheer la wado waxaan Xasan eryayo laga baxo iyo dee nimankan laftooda waxaasoo dhan in laga baxay ahayd oo dood dheer la galo. Marka iminka bahashaasi ninkani wuxuu ka ordayaa Cali Daacuun, Cali Daacuun ilaa iyo Carta ilaa iyo Imbigaati baan garanayaa. Qabaa'ilada waaweyn maxaad ka sheegaysaane? Qabaa'ilada yidhaahdo waa nala buu yidhi, waa nala haybsoocay, sida dee Madhibaanka isagoo ka hadli jiray.
Maya, ha 0.5 0.5 ku biiray berigaas oo waa Warsangeli, Warsangeli waxba iima ogola.
Wuxuu yidhi Warsangeli waxba iima ogola. Marba waatuu dabaq iska soo tuuray. Iminka wuxuu ku dagaalamayo, xitaa haddii la siiyo Warsangeli, Warsangeli ku heshiin maayaanoo wuxuu odhanayaa laba nin oo walaalaa baynu nahay oo la yidhaahdo Morosante iyo oo Maxamuud Hartiya iyo Hinjiye. Wax weeye Dhulbahantaba looma eegin tiro, waa inaynu horta divide by two inoogu dhufataan. Waalida ugu weyne Cali Daacuun wadaa waa taa, waayo wuxuu leeyahay meesha tira ma jirin, qabaa'ilada inagu ilma Harti ma nahay, inoo qaybiya. Ilaa waxa weeye labadeenna Ilaahay inaga dhigay. Halkaasaa dabadeetana waxay noqonaysaa complicate kale. Adigu arrintaasi weli ma bisla, waa yacyacood. Marka de ninkaana waan dhegaystay Lugatooro, isaga siyaasaddiisa waa dhex marsaday, waana nin afka xoogle.